Idaacad free ah oo bilaasha iyo TV bilaasha.
Is-arag maqal wanaagsan, saaxiibayaal. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Somaliland si weyn looga hadalhayaa xadhigga telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, oo ah telefishin ku hadla labada luuqadood, sidoo kalena xaruntiisa guud ay tahay magaaladan Hargeysa ee Somaliland. Sida uu agaasimaha guud warbaahinta u sheegay, waxaa saaka xafiiskiisa loogu keenay warqad uu ku saxeexan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waraaqdaasi oo ay ku qornaayeen eedeymaha ay ka mid yihiin in telefishinkaasi uu baahiyey warar kicina iyo sidoo kale inay dhacday rusqadiisu. Dhowaan telefishinka MM oo isaguna ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa uu sheegay in laga qaaday lacag 10,000 oo dollarka Maraykanka ah oo ganaaxa, taasi oo uu ku sheegay telefishinku mid sharci darraa. Sidoo kale wariyaal ayaa iyagana xabsiga loo taxaabay. Xilligan kala guurka ah ee markaasi arrimaha doorashooyinka iyo khilaafku ay taagan yihiin, xukuumadda ayaa si weyn markaasi ugu dhaliishay warbaahinta inay baahiyaan warar kicina, waa siday xukuumaddu mar walba ku eedeysay warbaahinteed. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan isagoo ka qayb galay qalinjibinta jaamacadda Hargeysa waxa uu sheegay inay jiraan warar ilaacado iyo sidoo kale telefishinno si bilaasha xogaha ama wararka ugu gudbiya bulshada, waa sida uu madaxweyne Biixi hadalka u dhigay.
Waxaa kaloo inagu soo kordhay idaacad free ah oo bilaasha iyo TV bilaasha oo qof walba isagoo gidaar jooga wuxuu doono uu ka odhanayo.
Xadhigga warbaahinta iyo sidoo kale cagajuglaynta cadaadiska ayaa xilligan Somaliland si weyn uga sii badanaya warbaahinta madaxa bannaan, iyaga oo kala kulmaya xukuumadda xadhig joogto ah, telefishinadana markaasi la xayirayo.